Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu toddobaadkan kaga hadlayno faa'iidada gawaarida ku socota korontada. Barnaamijkaasi oo Somali TV aad ka daawanaysaan waxaa iska kaashaday waaxda gaadiidka ee gobolka Minnesota, hay-adda loo yaqaano magaceeda loo soo gaabiyo AICS iyo weliba shirkadda Humanize Minnesota. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Cabdulaahi Cabdulle oo ka tirsan hay-adda Humanize Minnesota. Cabdulaahi, soo dhowo.
Aad umahadsanta, Mascade.
Sharaf bay noo tahay inaad maanta halkan nala joogto, islamarkaana aynu joogno maalin aan dadka Soomaaliyeed uga waramayno ama u sharaxayno barnaamij ka hadlaya baabuurta ku socota korontada.
Aad iyo aad.
Yacni horumar dunidu ay ku tallaabsanayso, laakiin waddankeena Soomaaliya aan rajaynayno maalin in la gaari Aad iyo aad.
In la gaari doono haddii
Su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo marka, waa maxay baabuurtan ku shaqaysa korontada, haddii aad faahfaahin naga siiso?
Markii oo aan u sharxo arrintan, aad umahadsanta Mascade. Marka koowaad, waxay baabuurtan waa baabuur ka duwan baabuurta inta badan dadweynuhu ay la qabsadeen ama u barteen. Aan rajeynaya inta badan dadka Soomaaliya jooga ay wataan. Baabuurta la yaqaano traditional dadku ay wataan waa baabuur ku shaqeeyo motor gas cunaya oo shidaal ku shaqeeya. Kuwani marka waxay ku shaqeeyaan battery dib loo kaari kay karo. Saasay midda markii lasoo aad aan si simple aan u sharxo, saasay uga duwan yihiin baabuurta kale oo dadku isticmaalaan inta badan.
Baabuurta kale. Waa gartay, laakiin baabuurtan aad bay usoo badanayaan hadda. Dabcan ujeeddaan laga leeyahay, si kooban haddaad u sheegto, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay baabuurtan ku socota korontada?
Waa run, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay aad u arkayso baabuurtan korontada ku shaqeeya ay usoo badanayaan waxaa waaye in wasaqowga hawada la yareeyo. 100kii sano lasoo dhaafay waxaa adduunka dhan meel kasta oo aad ka joogtidba kusii batay warshadaha, baabuurta qiiqa iyo wasaqowga hawada iyo cimilada sii xumaada sababaya.
Cimiladii soo xumaanaysa. Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye baabuurtan korontada ku shaqeeya waxaas dhan ma lahan, buuqaas iyo wasaqda ka soo baxaya exhaustigooda ama meesha samaafaraha dambe ka soo baxaya ma lahan. Marka waxaa waaye hawada, cimilada hawada iyo bii'ada Loo wanaajin lahaa ayay uga fiican yihiin kuwa kale.
Si hawada loo wanaajin lahaa. Waa gartay. Waa gartay, ujeedada marka laga leeyahay waa taa, aad baan u fahmay. Waaya, qofka u baahan marka inuu helo baabuurkan muxuu ku xulanaya?
Baabuurtan waxaa lagu xulanayaa, kow, waxaad ka maarmaysaa inaad ku xirnaato ood qarash badan ku bixiso gaas iyo batrool iyo kaalin shidaal raadiskeeda. Inta badan aad ayayna uga raqiisan yihiin marka la fiiriyo day to day, maalinba maalin kastoo qarashka kaaga baxayo gaarigaas inuu qarash kaaga baxayo uu ka yaryahay markuu koronto yahay qarashka kaaga bixi lahaa gaarigaas markuu shidaal ku shaqaynayo. Waxaa la sheegaa maalan hal gaalan oo shidaal ah, inta badan Minnesotan joognaa anagu xilligan waqtigan 2025 la joogo, wuxuu gaasku marayaa $3 ku dhawaad.
Aad iyo aad. Ilaa saddex dollar iyo bar mararka qaar.
$3. Kani wuxuu in hal gaalan u qalanto waxaa ku gaarsiinaysaa koronto la eg 99 senti. Marka $3 iyo 99 senti.
Marka waxaad u xulanaysaa si kooban, jeebkaaga u run yahay.
jeebkaaga
Waa gartay. Baabuurtan ku socda marka korontada, faa'iidooyinka ku jira maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinka midda ugu muhiimsan oo aan wax yar hore u taabanay waxaa ka mid ah hawada ayuu hawadeennan iyo bii'adeennan oon annaga dhan u baahannahay. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu hawo nadiif ah oo neefsado oo uu helo. Taas waxay u fiican yihiin hawadeenna iyo bii'adeenna iyo cimilada. Taasi waa midda ugu muhiimsan.
In cimilada la hagaajiyo door ku yeelan karaa.
Hagaajiyo, wasaq sooma saarayaan.
Waa gartay.
Qarashka ku baxaya shidaalka iyo kaalimihii shidaalka kaaga bixi lahaa haddaan soo sheegnay, $3 meeshii kaa bixi lahayd waxaa kaa baxayo $1 ama ka yar.
Waa gartay.
So waa qarashka iyo dhinaca jeebka. Inta badan waxaa la yidhahdaa sidoo kale samaynta soo laalaabata, maintenancega wuu ka yaryahay kuwa kale, wuu ka yaryahay. Maalin baabuurtan caadiga inta badan maalba waxba meelaa jabaysa, waxbaa xumaanaya oo waxaas Kani maadaama uu koronto uun yahay, baterina ku shaqeeyo, inkastoo muddada fog waxaa dhici doonaan logeen, ilaa hadda waxaa la sheegaa inuu maintenancegiisu ay ka yar tahay.
Oil change iyo sheekooyinkii. Dayactirka inuu dhinacaas inuu ka wanaagsan yahay.
Ha. Midda kalena waxaa midda arrimaha kaloo faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah noise pollutionka waxa la yidhaahdo ama sawaxanka iyo qaylada wasaqowga la xiriira oo ka yar, way ka buuq iyo guux yar yihiin baabuurta kale, ilaan injiinkan qaylinaya oo shidaalka gubaya ma saarnee, bateri yar oo degan oo aamusan aa saaran.
Guuxa badan ee baabuurta. Gaari aamusan oo xaluulanaya ku soo agmaraya.
Oo xaluulaya ku ag maraya.
Gartay.
Sida kale midda ugu dambeysa waxaa waaye, markaan soo koobno, ilaha tamarta ee uu isticmaalo waa renewable, waa lasoo cusboonaysiin sii karaa, wayna ka wasaq yar yihiin kuwa kale.
Dib baa loo
Marka kan kale uu yahay kaliya shidaal uu u baahan yahay iyo bahalkaas oo asna aan ahayn renewable, waa ceelashaas uu ku xiran yahay ee shidaalka laga soo saaro, hadday kuwaas go'aana waa noo dhammaatay. Kani
Ama wadamada shidaalka soo saara ay jiq ka dhigaan sheekada.
ay xaaladda nagu adkeeyaan, shidaal dambe lama helayo. Kani laakiin waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay renewable sources.
Haddii marka baabuurtan ay leeyihiin faa'iidooyinka faraha badan ee aad ka warantay, maxay yihiin marka caqabadaha ka hortaagan dadku inay helaan amaba ay samaystaan baabuurtan korontada ku shaqeeya? Maxaa dadka hortaagan?
Mid waa su'aal iyaduna su'aal aad u wanaagsan. Midda ugu koobaad waxaa waaye, inkastay u eg tahay labadan inay isdiidan, haddana isma diidana. Hore waxaan u soo idhi saddexdii doolar ee halka gaalan kaaga baxayo wax la eg waxaa oo 99 sentiya halka dhinaca korontada kaaga baxaysa. Taasi waa maalin kasto markaad bahalkan gaarigan isticmaalaysid. Marka koowaad laakiin upfront cost waxa la yidhaahdo waxaa inta badan, maadaama baabuurtan dadku inta badan ay gataan iyagoo cusub, qarashka aad horay jeebkaaga ka soo saarayso marka koowaad ee gaariga soo qaadanayso wax yarow xoogaa ka badan yahay.
Yani marka hore aad gaariga soo gadanayso. Lacag badan
Taana uun macnaheedu waxaa waaye baabuurtan normalka dadku inta badan waxay soo gataan iyagoo ama la isticmaalay ama iyagoo waana ka badan yihiin, ilaa 100 sano ku dhawaada la soo saaraya kuwan, laakiin weli suuqa
Laakiin markay wada cusub yihiin waa wada qaali baabuurtu, wax badan uma dhexeeya.
Waa iska saas mararka qaarkood, laakiin Waxaan marka waxaa laga yaabaa dadka inay maskaxdooda ku jiraan aysan xataa aysan run ahayn oo wax data ah oo hubinaya oo cadaynaya arrintaas aysan jirin.
Kuwa shidaala qaalisan.
Marka perception mararka qaarkood waa ajira ah ama cabsi Laga cabsanayo, laakiin weli nevertheless waa barrier, waa dad caqabad dadka ka hortaagan baabuurtan inay isticmaalaan.
Cabsida waxaan laga cabsano.
Waxyaabaha kale marka waxaa ka mid ah oo kale dadku inaysan ka warqabinba inay gawaarida noocaana oo korontada ku shaqeeya ay jiraan oo ay faa'iidooyinkan badan leeyihiin oo ay ka raqiisan yihiin kana qarash yar yihiin gawaaridan kaloo traditional dadku u barteen inay isticmaalaan. Waxyaabaha kaloo wuxuu markay cusub yihiin, inkastoo la yidhaha waxay cusub caalamkaa jecel, taas inta bararka qaarkood run Run maaha.
Galbeedka barar badan sax runka maaha weli.
Taabyada noocyada moodalada kala duwan ee korontada ku shaqeeya weli waa soo, inkastoo ay soo badanayaan, weli waa xadidan yihiin. Meelaha lagu kaarikeeyo weli iyaguna haddana meel kasta ma aha. Markaad safrayso, Maraykan joogtada u safrayso, meel kale, gobol kale aadayso, highwaygaas aad saaran tahay, exit kastoo kaasoo horbaxa waxaa helaysa, waxaa laga yaabaa inaad aragtid gas station inuu ku yaalo. Kuwan weli ma waa ma lahan.
Marka noocyada kala duwan haddaad marka iyaga laftooda ay baabuurtan u kala baxaan aad si kooban noogu sheegto.
Saddex nuucaa jiro oo markii si guud looga hadlo. Mid asaga dhan wuxuu ku shaqeeyaa battery bes, maahan engine oo gaas gubaya ma lahan. Battery ku shaqeeyaa, batterigaas aad charge garaynaysaa. Range-ga meelaha uu ku gaarsii karo waxaa ka mid ah 150 ilaa 400 oo mayl uu ku gaarsii karaa. Kuwa marka waxaa la yidhahdaa BEV ama battery electric vehicle, battery bes uu ku shaqeeyaa. Nooc waxaa jiro asna plug in hybrid la yidhaahdo oo isku dhafan. Waa wuxuu leeyahay batteryna wuu leeyahay, engine motor caadigana wuu saaran yahay, ama engineka caadiga internal combustion engine la yidhaahdo aa saaran. Midka saddexaadna waxaa waaye asna mid nuuca dadku ay caadi u yaqaaniin oo motor bis uu saaran yahay oo wax koronto aan shaqo ku lahayn. Saddexdaas nuuca inta badan jirta.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid a marka shirkadaha amaba kambaniyada soo saara baabuurtan tamarta ku shaqeeya, shaqooyinka ama tababarada la xiriira ama fursadaha laga heli karo baabuurta shirkadaha sameeya baabuurta?
Midda tan ugu weyn waa dadka koronto yaqaanka ah, dadka bartay sida korontada loogu shaqeeyo ama loo hagaajiyo ciladaha la xiriira korontada. Taasi waa midda ugu weyn oo dadku ay shaqo ka heli karaan. Laakiin waxaa ka mid ah qaabab kale oo shaqooyin kale oo la xiriira dhinaca designka iyo engineeringka oo dadku ay iyaguna heli karaan. Haddana waxaa waa qayb cusub oo ka mid ah dhaqaalaha gobolkan iyo waddankan. Marka dadka ku takhasusay electric vehicles iyo qaabkay baabuurta korontada u shaqeeyaan, fursado badan oo dadka kale u furanayna u furan haddii ay ma taqaannaa ay fahmaan meelaha laga helayo.
Ka shaqaysanaya.
Marka waxaan dhihi lahaa dadku ha raadiyaan oo ma taqaannaa xataa dad xoogaa yar Ingiriis akhri karto, EV vehicles meesha geli, raadi. Gobolka wuxuu leeyahay hadda hay'adda aan ka hadlaynay gaadiidku, dad badan oo arrin maahan ka shaqeeya jira. Macluumaad badan baad ka helaysaa gobolka iyo maxaa la dhahaa magaalooyinka aad deganta, xataa waxa laga yaabaa inaad ka heshid.
Waaya. Waxyaabaha kale muhiimka ah marka ku saabsan arrimahan, hadday noqon lahayd baabuurta sida loo kaarikeeyo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa midda ugu muhiimsan waxaa waaye waa dadku inay ogaadaan aan rabo gawaaridan dadku waxay ku kaarikaysan karaan gurigooda ayagoo jooga ku kaarikaysan karaan. Waxyaaba yaryara laga yaabaa inaad bedesho oo ay kaaga sheekeynayaan dadka aad gaariga ka soo gadanayso, way kuu sheegayaan macluumaadka u baahanta, way ku siinayaan. Meelaha laga shaqeeyo, goobaha shaqada badankood dadka inta badan ay ka shaqeeyaan, meel waxaa jira meelo badan oo leh gawaaridan meesha lagu kaarikeeyo. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay oo dadku aysan ogeyn. Marka waxaan leeyahay lahaa jaanis yar ha la siiyo, hal tijaabi, qofna ma taqaannaa kuguma qasbayso. Marka ugu dambeyso qof kasta waa xor, asagaa go'aankiisa qaadanaya. Laakiin jaaniskani waa gawaarida korontada ku shaqeeya waa iyo wararka la xiriira iyo go'aanada la xiriira iyo howlaha la xiriira waa wax aniga ila muuqato dadkeena luqadda aan ku hadlayna af Soomaaliga ku hadla inay ka maqan yihiin. Marka sababaha waxay ka mid tahay aan programkan cawada u qabanayno inay dadku ogaadaan. Maaha cidna kuguma ma lahan waxaan ilaa hadda samee, laakiin waxaa la leeyahay waa jaanis jira, waa fursad jirta, dadkeennii waddankan waa joognaahay aan ka warqabno meesha loo socdo.
Waa fursad jirtee, ka faa'iidayso, waxna ka ogow. Meesha loo socdo. Waa gartay. Haddaan ku weydiiyo su'aashan, dad badan ayaa cabsi ka muujinaya helista baabuurtan oo kale. Tusaale ahaan waxay mararka qaar leeyihiin baabuurka safar dheer kuma geli karta, waayo meelo badan oo baabuurta lagu jaaj gareeyo amaba lagu kaarikeeyo ma lahan. Laakiin gaarigan gaaska aad ku shubanaysid waad soconaysaa, meel kasta gas station baad ka helaysaa. Cabsida noocaas in laga yaabo dadka qaar inay ka hortaagan tahay baabuurta inay gataan. Maxaa qorshaha oo gobolka ka jira ama wadanka ka socda oo cabsida dadka noocaas qaba looga bixin karaa ama fursado badan loogu abuuri karaa goobaha in la badiyo oo kale?
Midda waa arrintan waa arrin runa oo ay muhiim tahay in laga jawaabo lagana hadlo. Dadku horta midda koowaad, qofku intuusan commitment uusan qarash garaynin inuu gaariga gato, waxaa jira, waxaan anigu ku tali lahaa baabuur waxaa jirta la yidhahdo sida Our Car oo kale oo dowladaha localka ay sida Minneapolis iyo St Paul ay qarash gareeyaan oo qofka uu tijaabi karo. Our Car oo kale soo qaadan karaa, 3 maalin oo wada karaa, wuxuu arki karaa bal horta waxani ma yahay wax ii qalma. Midda ah range anxiety wax la yidhaahdo ama ma taqaannaa gaarigani meeshaan rabay ma ii geynayaa ama uu dhax iiga damaa, waxyaabo badanaa iska bedelay. Xilliyadii koobaad inta badan waxaa waaye wax meel 150 mayl ka badan ku gaarsiinay way yarayd. Hadda laakiin gawaari badan, moodalo badanaa suuqa soo galay oo meel dheer mool fog ku geynaya. So taasi waa dhinac faa'iido. Faa'iidada kale ama muhiim waxyaabaha kale oo horumarka la gaaray waxaa ka mid ah iyadana dowladihii oo inkastoo laga yaabo hadda xoogaa inay wax yar isbedelaan arrintaas maadaama maamulka wadanku uu yara isbedelay.
Isbedelay.
Maamulkii hore qarash badan bay ku bixinayeen inay dhisaan waxaa la yidhahda EV stations ama goobaha gawaaridan lagu kaarikeeyo.
Goobaha lagu kaarikeeyo baabuurta.
Si gaara waxay goobaha gawaarida lagu kaarikeeyo u raacsiinayeen wax ay interstate systems kuwa la yidhaahdo, highwayada goob wadanka isku xira.
Gas stationada.
Waxay ka fikirayeen Qofku meesha uu socdo u safraaya, meelaha ugu muhiimsan ee uu mataqaana.
Safrayo
Sidoo waxay kaloo fiiriyaan waxyaaba ay ka mid tahay qofku gaariga maadaama waqtiga qaadataa in la kaarikeeyo, inta uu gaariga kaarikeynayo muxuu kaloo samayn karaa, maxaa kaloo u dhow meesha.
ka heli karo.
Marka waxyaabaha horumar badan baa laga
Waxaan kaloo arkayaa meelaha shoobinada laga samaysto, dukaamada waaweyn oo kale, Target oo kale, aad ugu yaalaan.
waa aragtay Target way ku yaalaan, way ku yaaleen aad iyo aad.
Eh, waayahay Eh, dabcan baabuurka marka la kaarikeynayo ama uu lagu tamarta la siinayo, waxaa jirta heerarkiisu waa kala duwan yihiin. Dadka mararka qaar waxaa arkaa iyagoo ka cabanaya in waqti badan ku qaadato in gaariga ay u buuxsamo marka la kaarikaanayo. Mararka qaar meelo waxaa jirta uu degdeg ku buuxsamayo. Bal waxaad nooga warantaa marka heerarka kala duwanaansha ama heerka inta nuuc ee heerkiisu uu yahay.
Waxaa jira markaan si soo koobo, waxaa jira saddex nooc oo level one ku dhahaynaa, level one ha, saddex qaab, ha, level one, level two iyo level three.
Saddex qaab.
Midka koowaad oo inta badan dadku ay ka heli karaan guryahooda ay ku korontaysan karaan, gaariga ku kaarikaysan karaan, waqti dheer u qaadanaya. Wuxuu ku fiican yahay oo kale gaariga markaad guriga caawa intaad timaadid inaad halkaa iska gelisid meesha ama garaashkoo kale aad ku xiranaysaa. Subaxda markaad timaadid koronto fiican baa kugu jirta, waa iska wadan kartaa. Waa meesha bilowga. Level 2 iyo level 3ga ayaa ma taqaannaa markaad rabtid inaad muddo si xawaare dhaqso ah aad rabto inaad ku kaarikaysid gaarigu kugu buuxsamo, kuwa inaad raadisid waaye.
Buuxsamo.
Way ka qarash badan yihiin in la dhiso kuwaas, laakiin marka waa sababta aadan meel kasta ugu arkayn inta badan. Laakiin level 2ga gaar ahaan meelo badan baad aad ka heli kartaa. Waxaad kaas wuxuu kuu gelinayaa, wuxuu awooddiisu la eg tahay 208 ilaa 240 volt wax la yidhaahdo ayay la eg tahay. Waxaa ku gaari kara adiga 12 ilaa 80 mile oo range ayaa oo ilaa 80 mile oo ayuu ku gaarsi aad saacaddii ku shuban kartaa oo koronto ah ku shuban kartaa marka level 2 aad joogtid. Marka adigu waa heerarkaas ay kala yihiin. Level 3ga ugu fiican, laakiin inta badan weli waa la sii dhisayaa infrastructure-kii waxaa waa weli meeshii la rabay weli ma joogo.
Wax la hormarinayo waay oo laga yaabo in la gaaro in dhaqso uu kugu buuxsamo, because dadku waxay badanaa ka fakarayaan waqtigan gelaya marka la buuxinayo oo kale cabaarka qaadanaya.
Ha inuu ha ha ha
Marka waddada waxaa la ayaad leedahay dhaqso wax lagu buuxin lahaa.
ha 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 D midka ugu dambeeya haddana level 3ga waa waxa waaye waa DC. Labada koowaad waxay ahaayeen AC charge inay isticmaalaan. Midka saddexaad wuxuu isticmaalaa DC fast charge, waa midka ugu xawaaraha badan. Wuxuu 50 ilaa 350 kilowatt ama 250 mile koronto la-eg ayaa kuu gelaysa gaariga halka saacad haddaad charge garayso.
Hal saac kugu buuxsana.
Ha, marka meeshaa doonto waad ku tegi kartaa dhowr maraad si meela.
Waa ka
Tan kale dadku waxay samayn karaan oo ay tahay qofkii haddii ay jirto qof ay arrintani khusayso, haddaad rabto inaad safarto, laga yaabo inaad aado Chicago ama Illinois, waa inaad raadsatid waddo, waxaad sii eegaysaa meelaha u dhadhow waddadaas oo ay ku yaaleen chargero aad ku kaarikaysan karto gaariga.
Baabuurta qaarna ayagaa kuu sheegaya meelaha intuu kuu jiro soo aad iyo aad.
Like ha, ayagaa kuu sheega, ha, Tesladoo kale way kuu sheegaysaa. So haddaad u socotid Chicago, waxaad raadsanaysaa xaggeen gaarigan ka sii ka kaarikay karaa.
Marka waa sahlan haddii lagu dhaho meeshaas meel dhaca istaagin.
Ha sahlanin, ha sahlanin, inkastoo faa'iido badan leeyahay, haddana waxaa waaye maadaama gas station intaad tagtid koronto shidaal ku shub ha isdhihin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, talada ugu dambeysa ee aad soo jeedinayso?
Anigu keliya waxaan leeyahay arrin horta midda koowaad waxay ahayd bishan February 15keeda program kale oo noocaan aan rabnaa inaan ku qabano, la qabano Somali TV of Minnesota. Waxaan rabnaa inaan iskugu keeno dadka inta badan dadweynaha Soomaalida ah, gaar ahaan dadka darawallada ah ee wada Lyft iyo Uber. Waxaan rabnaa inaan aragtidooda ogaano, warkooda maqalno. Dadweynaha waxaan rabnaa laftigooda inay soo wacaan aan ogaano. Arrintani waa sheekay, waan ka sheekaysanaynaa.
Waa gartay.
Waa war gobolka ka socda, waa policy iyo qorshooyin baa socda. Dadkeennu dad af Soomaaliga saan hore u sheegay ku hadla, waxaan rabnaa inay warkaas ay qayb ka noqdaan ama qorshooyinkaas ay qayb ka noqdaan, fikirkooda ama ha taageeraan ama ha ka soo horjeestaane ay ka mid noqdaan.
Waxa socda wax ka ogaadaan. La maqlo.
Marka midda aan dadka uga tegaya waxaa waaye ka qayb qaata. Haddii aad ay idinla arrintan ay aad jeceshahay laftirkaagu inaad ka mid noqoto, waxaa waaye aad su'aalo qabto, dad su'aalaha kaaga jawaabaya jira, na soo weydii. Eh, Maalinta 15-ka bisha Februaryna programkaas oo weliba live u baxaya oo aan keenayno khabiiro anigu intaan aqaano iyo ka badan ka yaqaana, oo su-aal alla midaa doonta aad weydii karto ayaan keenaynaa. Si fiicanna waa uga sheekaysan doonaa.
Aad u mahadsantahay.
Aadaa badan, aadaa umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdulle oo ka tirsan hay-adda Humanize Minnesota oo barnaamijka maanta marti ugu ahaa. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynay faa'iidada ay leeyihiin gawaarida ku socota ama ku shaqeeya korontada. Barnaamijkaasi oo iska kaashadeen waaxda gaadiidka gobolka Minnesota, shirkadda Humanize Minnesota iyo weliba hay-adda AICS. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Maxamuud Mascad iyo dhammaan bahda Somali TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.